Shirkani oo lagaga hadlayay arrimaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida booliska, ciidamada xoogga dalka, asluubta, nabad sugidda iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, wasiirka garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaani oo saacado qaatay ayaa waxaa laga soo saaray go-aano iyo baaq loo jeedinayay bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in qofkii lagu arko asiga oo iibinaya waxyaabaha maanka duuriya, kufsiga, dilka, muuqaalada anshax xumida ah, qamaarka la ciyaaro iyo sidoo kale wixii la mid ah, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidoo kale taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifo, ayaa waxa uu awaamiir ka soo saaray askarta istaafka oo ah madaxda in ay goobahooda shaqada kusoo laabtaan. Ugu dambeyntii, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono qof kasta oo falal anshax xumo ah ku kaca, isaga oo bulshada ugu baaqay in ay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saareen maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.